Qaadanayo layma sheegin, laakiin magaca gabdhaha xildhibaanada, sanatarada agtoodaan ku hadlayaa. Madasha qaran ayaa waxaan leeyahay Alguuriyo, iyadana waa salaamayaa guddoomiyaha cusub, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, madaxweynihii cusbaa ee ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, dhammaan xildhibaanada, sanatarada, bahda saxaafadda, gabdhaha quruxda badan, aad iyo aad ayaan idin wada salaamayaa. Salaamu calaykum mar labaad. Anigoo ku hadlayo magaca gabdhihii aan sheegtay, de wax badan inaan sheego bay ahayd, laakiin kumaana soo talagelin, magacayga baa loo yeeray. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta inta la wada joogo, iyadoo ay tahay lixda xisbi iyo kuwo kaloo soo socda inay ku bahoobeen oo ay u kaceen maanta waddanka Soomaaliya inay badbaadiyaan. Inta ka soo shaqaysay iyo madaxdeennaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin inaad ka dhiidhisiin waddankiinnii. Waxaan rabaa inaan fariin yara halkan ka akhriyo oo gabar Soomaaliyeed, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed aan codkooda ka hadlayo. Gabar ayaa ii soo faratay fariin ah reer Jubbaland. Marka gabadhaas waxay leedahay: annaga waxaan ogay markii Xasan Sheikh aan ridaynay oo aan la dagaalamaynay, haddaan xildhibaano ahayn, shacabka u hiiliya baan islahayn. Waxaan islahaynay shacabkiibaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Marka annagoo ka turjumayno Farmaajo, shacabka u hiiliyo, laakiin de wixii hiil bay noqotay. Marka gabdhihii waagii dhahaye Farmaajaha loo hiiliyo reer Jubbaland ayaa fariin iisoo faratay oo aan been ku sheegay. Marka waxaan ogay waagi waxa la dhahayo Itoobiya ayaa waddanka haysata, Xasan Sheekh Itoobiya hoosta ku haysta, Itoobiya inta ku jirta inta. Marka labadii Itoobiya, Itoobiyada Xasan Sheekh aan u hillay, waxaa ogtii Soomaaliya gacantayda Itoobiya ku haysata. Marka labada Itoobiya Soomaaliya wada caddaynaysa miday tahay. Marka gabadha Soomaaliyeed waxay leedahay, waxay joogtaa Jubbooyinka, magaceeda ma rabo inaan sheego sababta ah inin minute waad ogtihiin. Ninkii yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhaahday waddanku meesha u socda ma garanayo, darashad baa looga dhacay miskiinta, ciyaalkeeda in laga soo tarxiilo ma rabo. Marka gabadha waxay tidhi, waa mahadsantahay. Marka gabadha waxay tidhi guddoomiyihii Luuq, guddoomiyihii Doolow iyo guddoomiyihii Beled Xaawo waxaa looga yeeray Addis Ababa. Awal Qalbi Dhagax baa inta laga kaxeeyey oo nalaka faraha nalaka bixiyey bay sheekadu ahayd, laakiin saddexdii guddoomiye ee Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo, Beled Xaawo, haa, Beled Xaawo, intii Soomaaliya fiiriyo Farmaajo intuu u yeero Muqdisho keeni lahaa oo uu la hadli lahaa oo uu halkan wax lagu xallin lahaa, waxaa looga yeeray Addis Ababa. Horta taas waa ayaan daro. Saddexdaa mid ka mida xaaskiisii weeye gabadhaas saa u malaynayo, ama waa walaalkeed, raalliha laga ahaado. Waxay tiri shalay ilaa iyo daraad waa lala hadlayey oo way noolaayeen, bannaankay joogeen, laakiin hadda waxaa xaqiiqa inay xabsi ku jiraan. Cid Ilaahay abuurtay dadka damiirkii xataa annaga laftigeenna waa xaxdaynay, cid ka hadlaysana ma laha. Inay intiin dowladdii ay qaaday ay Addis Ababa geyso iyadoo Muqdisho xataa keeni karta, ile hebel shalaba intuu ku xiran yahay waddankii. Horta waa sidaa. Marka xisbiyada qaran waxaan leeyahay keliya idinkama saarna Muqdisho, gobolladii Soomaaliya waxay ugu dambaysay Puntland oo xalay lacag inta laga diray lagu weeraray oo wax walba laga qasay. Waxaan idin leenahay xisbiyada qaran ee soo dhawaada, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Muqdisho keliya iyaysa sheekada imaan, waa in gurmad loo diro maaragtay gobolladaas laga kaxeeyey madaxdoodii. Ummadda islaameed oo qof kasta oo damiirlana, wallaahi si niyada waxaan uga codsanayaa, waddanka gacan shisheeyuu galay. Awal hebel baa inta jooga iyo Xasan Sheekh nin gadaashiisa lagu soo sawiro. Ninkii Amiir Caamir ahaa hadda wuxuu soo sawiray saddexdii ninoo lasii wado oo calan Itoobiya oo madaxweyneheenii xabadka kaga sawiray. Waxayna noqotay taashiga Itoobiya, waxayna noqotay oo wax lagu faanaba, wax la dhaho Itoobiyaanka walaalaheena. Warsoonadii shalay Xasan Sheekh markaan ridayna dhahayne cadowga Itoobiya dabada ku haysta, goormaan walaalo noqonay oo goorma waxay noo noqdeen? Soomaaliya waxaan leeyahay indhaha kala qaada.